Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Soomaali, waa Maama Soomaali. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulshaweynta Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago programka aan maanta ka hadlayo. Waxbaad ka fakertaa, waxaasi waxbaa koo soo baxa. Wiigan oo idil waxaan ka hadli doonaa noloshayda iyo waxyaabaha aan bartay, aan ka bartay life, nolosha. Noloshu iyada ayaa wax ku barta. Noloshu waa cashar. Wixii ku soo maray jaamacad uma baahnid, waxbarasho uma baahnid. Haddaad cimri gaarto ama da-dayda ama aad ku dhadhowdahay 30 sano markaad gaarto wixii ka badan, nolosha wixii ku soo maray ayaa kugu filan waxbarasho iyo knowledge. Markaa qofku markuu da-dayda gaaro 50 sano ama uu kor u dhaafo, nolosha cashar taa iyada ah ayaa ugu filan. Waxaan rabaa haddaba inaan idinla wadaago noloshayda, the beginning of my life. Noloshayda marka aan fiiriyo, horta number one, saaka waxaan halkan uga xamdinaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan raba oo kaleeto inaan halkan ka iraado thank you very much my ex husband, my first husband, ninkii ugu horreeyey, wiilkii ugu horreeyey oon isguursanay, wiilkii ugu horreeyey oon isjeclaanay, wiilkii ugu horreeyey oo aabbaha afartayda caruurta ee waaweyn, saddexdayda wiil iyo gabadhayda waaweyn. Wiilka noloshayda, the second noloshayda intaan anigu mas-uul ka noqday, waa qofkii igu horreeyey oo igu caawiyay horta inaan anigu noloshayda mas-uul ka noqdo, oon qof keligiis meel degi kara aan noqdo, oo aan ka guuro guriga aabbaha iyo hooyada. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Tallaabadii ugu horreysa gurigayga ka baxsan oo aan qaado inaan anigu meel dego oon isku filnaado, asaga ayaa suurtageliyey. Isaga ayaa aabba, maxay tahay, reerka, guurka, arooska, furniture, wax kasta horta isagaa sameeyey, masaariiftan isagaa bixinay. Number one, inaan horta keligay meel dego oo aan ka baxo noloshii maaragtayay ilmanimada iyo waalidkay aan la noolaa such a young age, horta wuu ku mahadsan yahay number one taas, oo aan nolol maaragtaa independent ku dhow oo ah inaan noloshayda A to B aan u gudbo, aad buu ugu mahadsan yahay. Number two, oon maaragtaa oon rabo inaan uga dhaho thank you ku dhaho, waa mahadsan yahay. Sidan aan u noloshayda mar walba markaan idinka sheekaynayo, I had noloshayda wax badan ayaanan isku kalsoonay, although aabbo wanaagsan i dhalayo i koriyey, laakiin dhegteedu mar walba waxay maqli jirtay inaan fool xumahay, inaan gaabnahay, inaan areebo ahay, in ay the chance la kale in nin i guursado aanay wax quality nin igu guursado aanaan lahayn. Saaxiibkay wuu i jeclaaday, wuu i guursaday, wuu i aaminay, ma garat? Wuu i jeclaaday, wuxuu ii sheegay, wuxuu i tusiyey inaan qof la jeclaan kara ahay, inaan qof la guursan kara ahay, inaan marwo noqon karo, inaan hooyo noqon karo. Wax kasta oo la ii sheegayey ayuu beeneeyey oo ii caddeeyey wixii la ii sheegayay inay been yihiin, laakiin wuxuu asagu inaan waxa aanan ahayn wuu i tusiyey. Markaa maxay ahayd toy asaga inuu i aamino inaan qof qaaliya ahay, inaan qof la jeclaan kara ahay, in qof la guursan kara aan ahay, in aan hooyo noqon karo, inaan xaas noqon karo, inaan lovable, qof la jeclaan kara aan ahay. Thank you very much. Isagana arrinkaa personal waan ugu sheegay, waan ku iri thank you very much, aad iyo aad buu mahadsanahay. Arrinta kaleete oo aan mar walba uga xamdinaqayo, dagaaladu intaanay ka dhicin markii horeete, intaanan Dagaalka Soomaaliya aysan 91-kii uusan dhicin. He was a good father, aabba wanaagsan oo noloshayada caruurtayada ku wanaagsan, weliba waalidkayna respect gareeya ayuu u ahaa, oo aabahayna aabbo dhaho, hooyadayna hooyo dhaho. Aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Daadawaa xiriirka asagii aabahay u dhexeeyo aada u wanaagsanayo. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas ayada ah. Number arrinta kale oon iyadana muhiim ah oo most important ista, hadduuna asaga ahayn, saddexdayda wiil iyo gabadhayda ma la dhali lahayn. Ilmo in la dhalo aabbiyo hooyay u baahan yihiin, laba qof shaqadood ayay u baahan tahay in ilmo la dhalo. Marka he was the father of my children. Kheyr badan Allaha siiyo, aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Waxaan kaleeto oon maaragtaa aad iyo aad ugu xamdinaqaa walaashiis Caash, oo walaashiis ka weyn 2 sano, oo boqorad ahayd, oo weligeed dumaashinimo iyo waxaa midna aanet was a caring, loving, beautiful sister in law ama dumaashi. Weliga Caasho kaleete ma arkin adduunyada. Markaan umulay wiilashayda labada horeetaba, wallaahi walaalahaygoo joogay ii imaatay, dhiigiga dhaqday, i caawisay, wixii dhan ii hagaajisay. Cunug yarka ah waan labada iyaduba iyada waan ka yaran. Xoolkii cunuga soo keentay, soo gaday, dharka u soo gaday, wixii u samaysay, wixii habaysay, wax noo sheegtay. Markaa aada iyo aad ayay uga mahadceliniya. Also walaashayda weyn iyo walaashayda yar labadaba kheyr Allaha siiyo. Ayagana aada iyo aad bay markaa ii support gareeyaan, waayo qofka igu horeeyo walaalahay hooyada intay dhashay cunug dhalaan ahaa. Marka Caashana aada iyo aad ayay u mahadsan tahay, walaalahayna aada iyo aad ayay labaduba u mahadsan yihiin. Asagana was a good father in that time, in that moment before 1991 uuna worked. The other things I also, that was sweet and the macaankii nolosha aan rabo in aan uga mahad celiyo nolosha. Xanuunku marka uu xanuunka ad wuu ku dhibayaa. Tawas markii macaankii horeeto. Da wejigii labaad oo nolosha, haddii uusan dhib aanan dhibtoon lahayn, haddii uusan waxa uu itusiyey wejigii koowaad oo nolosha dhaqanka aan ka arkay, waxa waqooyi igeeyey arrintaasay ahayd, oo qaxoontigii igeeyey, oo ilaa halkaas faamiligayga dhalintaan ka goo, ayadoo waqti colaad lagu jiro aan halkaa tago. Da wejigii labaad oona arkay waxa weeyaan noloshii marka adkaatay waan isbaran. But in the same time, wixii nolosha processkan maray haddaanan mari lahayn, oo wixii aan arkay aanan arki lahayn, oo aanu maxay ahayd adayga nolosha iyo waqtiga iyo gaajada iyo dhibka iyo ciil aanan ciishan lahayn, oo waxoo dhan aanan arki lahayn, noloshaydu isma bedeli lahayn. Meesha aan soo gaaray maanta ma soo gaarin. Da casharka aan bartay nolosha maalintaas aan ku soo bartay Burco ilaa Daroor ilaa Hawd, casharka noloshayda aan ka soo bartay, lifetime jaamacad baan ka soo baxay. 4-taa sano waxaa ii ahayd, including waqtigii u dambeeyey Baar Dheer aan imid, 4 sano, 91, 94, jaamacadaha adduunka la maro jaamacad ka qaalisan oo real life ah ayaan soo maray. Markaa isagana I know wax kasta Ilaahay baa qadaray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Awlaadayda inta dhimatayna Ilaahay baa qaatay, inta noolna Ilaahay baan uga shukriy. Wax walbana guurku waa calaf, waqti baa Ilaahay kuugu talagalay, waqtigaasaa la wada noolaanaya. Waqtigaas kadib way dhammaatay nolosha. Marka nolosha dhibkaas aan maray iyo wejigaa dambe oo uu tusiiyey waxay iga dhigtay qalbigayga waxa ay barta qofku in lays jeclaan karo, jacaylkuna inuu isbedeli karo, weji kala yeelan karo. Waxay isbadashay ama jacayl Ama awlaad, wax kasta adduunka kusoo gala inaanay permanent ahayn oo ay isbedeli karaan any minute. Arrintaa markii ugu horreysay aadaya ii dhaawacday, cause was the lifeka nolosha aan plan garaystay, lifetime plan ayaan anigu plan garaystay, laakiin ma shaqaynin. Waxa ay bartay samar inaan realityga waxa permanentiya inaysan jirin, wax kasta inuu Ilaahay leeyahay. Waxay i baratay including ilmihii Ilaahay baa isiiyey, isagaa qaatay. Guurka ninkii Ilaahay baa isiiyey, isagaa qaatay, waa kala tagnay. Noloshu ilaa maalintaa ilaa maanta. Marka maxaan bartay 4-taa sano? Inaanan waxba attached aan ku noqonin, waxba inaanan qalbigayga 100% inaanan qalbigayga furin, oon ogaado qayb reebto aan ku noqdo. Waxaase hadday tagaan inaan in control, inaan qalbigayga soo ceshan karo. 4-tii sano, 91 to 94, noloshayda casharka aan bartay, aan ka soo bartay noloshayda forever waxbuu ii bara. Wax kasta wuxuu ii baray inaan wax aan naftayda ahayn inaanan ku tashan karin, wax kala kasto inay tagayaan, laakiin naftayda aan ku tashado. Casharkaa fudayd laguma barteen. Aad iyo aad baan uga xamdinaqay nolosha waqooyiga. Wiilka horoon isguursanay inuu i baro jeclow naftaada, isku tasha naftaada. Wax qof kasta oo wax kasta waa isbedeli karaa. Markaa 4-taas sano jaamacadda ah iyo jaaniska Ilaahay isiiyey inaan waqooyi tago oon intaasoo dhiba soo maro, waxay shape garaysay oo dhistay rest of my life, noloshayda intii dambe oo idil. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. It was beautiful jaamacad. Maxay ahayd toy? Marka horeeta sweet ahayd, markii dambeeta dhib ahayd. Marka hore aada u macaanayd, markii dambe aada u qaraarayd oo dhib badnayd oo adkayd. Noloshu labada dhinac waxa ay tahay, macaan iyo qaraar labadaba waan ka soo bartay guurka asaga ah iyo wiilka aan isguursanay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Subaxii u dambeyso aniga adiga asaga galabkii isugu kaay dambaysoon is aragno waxay ahayd galabkii intaan Axmed lasoo dhuntay uu baska igaga reebanaya oo aan baryay walaal caruurtaydiida. Still wuu fiicnaa. Wiiliya gabadhi, wiilkii gabadha, wiilkaa naaska siinaya gabadhi wuu ii daayay. Saddexdaba wuu iga qaadan kara, arrintu siday rabtaba ha ahaato. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Noloshu iyadaa wax ku baraysa. Nolosha macaankeeda iyo qaraarkeedaba waan isla soo mar. Ma nabci, weligayna ma nabcaanayo, because it's the father of my children, it's my first love. And aniga isagu nolol baan share garaynay. It's a part of my life, part of my history. Marka waxa weeyaan waa qayb noloshayda ka mid a. Beautiful caruur aada qurux badan baan wadaagnaa. Without asaga him, still faa'iidadan ka soo gaaray waan ku raaxaysanayaa. Faa'iidadii iga soo gashay ninkaa isaga ah, wiilkayga, gabadhayda, hadda laba ciyaaloo kaleetayba iisii dhaleenba, grandchildren. Marka tacabkii aniga asaga aan wada tacabnay, faa'iido wanaagsan ayaan weli ka haystaa, miro wanaagsan. Laba wiiloo beautiful, aada u qurux badanna, handsome, maasha Allah tabaaraka, saqiir aqara ay yihiin. Wiil aqara iyo wiil adduun iyo gabar adduun, gabar adduun iyo wiil iyo gabarba Ilaahay waa iga siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay thank you very much. Farxad iyo nolol wanaagsan ku noolow nolosha inta kaaga dhiman. Maxay ahayd toy? Aad baanad ugu mahadsan tahay noloshayda sida aad maaragtayay ii qiimaysay ama aad ii raaligelisay ama aada weji wanaagsan nolosha iyo jacayl iyo wanaag ii tustay iyo whatever the reasonka oo ahaadee. Markii dambeetana sida aad maxay ahayd toy nolosha lesson iyo cashar aad ii bartay, cashar aada u wanaagsan baad nolosha i bartay oo i anfaca. Markii asaga ahaa igu adkaa, laakiin nolosha inta ka hartay cashar i anfaco ayaad soo bartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Noloshayda waxay baratay inaan anigu isku tashado, dependent on myself, inaan anigu isku tashado, inaan anigu go'aan yeeshto, in aanu qalb wadnahayga Ihogaamin iyo jacayl inaanu nolosha inta ka dambeysa ihogaamiyo maskaxdaydu ihogaamiso. Waqtigaa isagoon wiilkaa noloshayda wadaagaynay, waxaa i hogaamin jiray wadnahayga iyo qalbigayga waxa ii sheego iyo hadba halkuu jacayl isagu jiro inaan daba ordo oo aan hadba isaga daba aado, isagu wuxuu yidhaahda aanay maqlo. Love is blind. Laakiin marka uu igu yiri, maxay ahaydtay, marka ay bilaabatay inuu guurkayga baaba-ay, jacaylka dhaadho, noloshii adka, waxa ay baray inaan anigu unle naftayda jeclaado oo waxa jacayl aan hubo la hubo oon meel isbedelaynin inuu kayga yahay. Sida aan naftayda u jeclahay xitaa caruurtaan dhalay uma jecli, waayo caruurtayda kala naf baa nahay, kala lugiya gacmo goonay leeyihiin. Ilaahay markuu u qadaro ayaguna qof walba waa tegaya, qof walbana go-aanku ragu gaari kara, including odaygayga. Hadda waxa i baray qalbigayga inaan qayb reebto, aan haddii rejection qofku isiiyo aan control yeeshto, qofku hadduu isbedelo oon qalbigayga soo ceshto, qofka inaan jacayl anigu siiyo, haddii aan arko jacaylka inuu for granted ka qaatay ama uu anfacayn uuna ku mahad iiga mahad celinaynin, inaan intaan soo ceshto anigu naftayda kusoo ceshto. Hadda maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, naftayda Ilaahay baa iskale, asagaa control-a, laakiin qalbigayga anaa control-o. Haddana qalbigaygu ima hogaamiya, waxa i hogaamiya maskaxdayda, laakiin waqtigaa isaga ah waxa i hogaami jiray qalbigayga. Wuxuu hadba naftu jeceshahay iyo qalbigu halkuu rabo ayuunbay naftu ii jiidi jirtoon dabageli jiray. Maxay ahaydtay? Waayo waxaan aaminsanaa 100% waan aaminsanaa inay shaqaynayso. Marka it was sweet moment, waa sheeko qurux badan oo nolol up and down leh oo aan xanuun iyo raaxaba, raaxo ku bilaabatay, xanuun ku dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin weli ma dhammaanin nolosha iyada ah. Still I have a beautiful four children, two grandchildren, laba caruuran ayay u ahay iyo wiilkayga, gabadhayda, afartayda caruurayd iiga soo haray. Weli waan ku raaxaysanayaa. Trillion dollar laguma gato. Hooyo markay isoo wacaan ama wiilkaygu isoo waco ama gabadhaydu isoo wacdo, of course waxa weeyaan maasha Allah tabaarak. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay my ex husband, my ex love, my ex everything, odaygayga horeete, jacaylkayga horeete, maxay ahayd aabbaha caruurtayda waaweyn. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan nolosha in wax la jeclaan karana wuu ibaray, in wax la nici karana wuu ibaray, in wax never ever nacayb kuma jirto position-ka. Never ever, never. Whatever happen waa dhaceen, laakiin ma laga yaabo how kamaan asagana u nabcaan karaa, caruurteydana u jeclaan karaa. Waxa weeyaan qofku bini aadmigu waa isbedelaa, bini aadmigu waa isbedelaa. Isbedel baa yimid and it was hard, it was a lot of geeraar, dhib, dhibaato was dhib, waayo qofka marka aadan ka filanaynin waqtiguna wuu sii kordhiyaa dadka. Markuu waqtigu adkaado ayaa dadku isbartaa, markuu waqtigu dadka adkaado ayuu isbartaa. Marka aad iyo aad ayuu, maxay ahayd toy, ayuu u mahadsan yahay. Also, maxay ahayd toy, waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga xamdinaqaya. Hadduuna waxaanan ugu xanaaqsanayn hadduuna isagay furo lahayn, odagayga intaan ku arki lahaa, noloshan intaan ku arki lahaa, ma garat? Marka hadduu furniinka i furay this, hadduuna i furi lahayn oon uuna arrintaasu dhici lahayn, noloshana ay sugayso Ilaahay qorsheeyey maba arki lahaynba. Marka maxay ahaydtay, waxaa jiro wax ku dhibaya, xanuun aadan rabin kugu dhacaya, ku dhibaya. Weligay ma rabin inuu aan kala tagno, weligay ma rabin inaan meel USA joogin aanan joogin, weligay ma rabin caruurtaydu. Waxaan aaminsanaa 10 caruura intii hal aab iyo hal hooyo laga dhalo furniin waalidkay baan soo arkay ma jeclay, but sometimes ma xalin kartid qadarta, ma hor istaagi kartid, ma garat? Marka de wixii oo dhan reerkan weyn baa meel lagu sugayay. Marka waxa weeyaan in oo dhar arrintaasi ku dhacdo waa inaan waxaasoo dhan buuggaasu soo xirmo oo buuggani soo furmo nolosha. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, noloshayda horena Ilaahay baan uga xamdi naqay.
Odaygayga horeetana waxaan leeyahay, thank you very much for believing me, for make me loving me, caring me, whatever nolosha aan wada waa dhex marnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Odaygayga haddana waxaan leeyahay, thank you very much, you change my life. Noloshayda dhan waad, Ilaahay baa noloshayda bedelay, laakiin noloshaydana waad bedeshay. Nolosha familigaan ka dhashayna waad bedeshay. Aan chance nololeed waxaad isiisay noloshayda keliya maahane, nolosha familiga iyagana bedeshay iyo ummad badan oo dhan oo aan naftaydana iskaga filnaan karo, ummad kalena aan wax tari karo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayr, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Maxay ahayd be thankful. Xumaanta kaliya ha xasuusnaanin, wanaagga iyo xumaanta labadaba markaad qofka ka sheekeynaysaan ka wada sheekeey. Midda kaleet, qofka noloshu macalinka ugu weyna wax ku baraa waa nolosha, waa waqtiga. Wixii ku soo maray waa waxa macalinka kuugu weynaa. Haddaad maskax qabto, jaamacadda ugu weynaa laga soo baxaa waa wixii noloshaada kusoo maray. Maskaxdaada gadaal u fakar always. Xumaanta kaliya maskaxdaada ujeedina, wanaag iyo xumaantaba isdhinac dhig. Noloshayda waqooyi dhibka aan ka soo maray, noloshayda waxa uu bedelay noloshayda wax walba oo noloshayda ku saabsanaa wuu bedelay, wuxuuna iga dhigay qof ad adag oo tough ah oo aan kaftamaynin buu iga dhigay. Biyihi aan kasoo dhaamiyey daroor jiritaanka anoo 9 bilood aan dhabarka kusoo qaaday, maxay ahayd toy, dariiqan ku umulaay, maxay ahayd toy, all of that. Wiilashaydaan mid walba saas caajada u xabaalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Makes me nolosha waxa i bartay, waxa igu dhacay inaan ka fikero mar dambe inaan igu dhicin. Ilaahayna waan baryay inaanu dhib dambe i tusin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa iga aqbalay. Ilaahay mahadaha u sugnaata subxaana wa tacaala. Listen to me, keep going, keep going. Ilaahay baad haysataa. Ilaahay wax ku xanuunjinaya oo markaa dhib kuga ah ayuu wanaag ka wataa. Maalintaa taasi arrintaasi ay dhacaysaan wiilkaa kala tegaynay, ma aanan aada baan u niyad xuma, aada baan u tabar yaraa, aada baan u gacan marna, aad ayay ilmahayga u yaryaraayeen, aad baan aniga naftayda qof u yar u ahaa, aad ayaan u murugsana. Waxaan u malaynayaa maalintaa iyada ah waxaan jiray 23 sano iyo was nolol aada u adag. 6 sano kadib noloshayda waxay noqotay nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo uu bedelay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqtigaa 6 sano kadib waxaan joogay dalka Canada. Markaa qof bariis Canada uga qor, Kenya uga qornaa, oo Baardheera uga qornaa, oo Kenya uga qornaa, oo Canada uga qornaa, halkaa lagu maclin in order. Waxaasoo dhiba waxaan u marayay waan fahmi. Waxay ahayd inaan ka samro nolosha halkaa oo aan soo socdo oo halku Ilaahay igu talagalay aan imaado. Wax walbana qorshaha Allay ku socdaan. Marka haddaad maanta xanuun ku jirto, waxaa laga yaabaa sidaydii inuu wax ku barayo. Wax ka baro, fakar, faham, ogow xanuunka qofna lagalama ballamin, gaajada qofna lagalama ballamin, dhibka qofna lagala ballamin. Heartbroken, inuu qalbiga ku jabo oo waxaad jeclayd oo dhan, dad iyo dunye iyo guurba aada lose garayso, waa baar. Nolosha way kusoo mari kartaa, waadna kasoo kaban kartaa sidaydoo kaleeta. Markaa wax alla horay u soco. Wixii kaa soo tegay, wixii waqtiga kusoo dhaafay, cashar nolosha wax ka baro sidaydoo kaleet. Waxaa laga yaabaana inay qeyr kuu tahay. Dhibka ku dhacayaayo in ay qeyr kuu tahay ayaa dhici karto. Fiira noloshayda, waqti wanaagsan oo nolol wanaagsan. Waalidkayga aniga isoo koriyey waa kasoo tegay. Guur wanaagsan baan guursaday, waan ku faraxsanaa. Waa isbedelay. 4 sano oo hell, cadaabta adduunkaan u bixiyey, baan soo maray. Haddana maanta itoola waa ikanaa kadib. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Noloshu waa sidaan idiin sheegay, waa gu xagaa. Noloshu waa gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal. Noloshu saasay u socotaa. Maalinba buuggaaga page ayaa lasoo rogaya. Ma maqlaysaa? Buugba waxbaa kuugu qoran, midba waxbaa kuugu qoran, midba waxbaa kuugu qoran, midba waxbaa kuugu qoran. Ma fahamta? Marka waxa weeyaan, wiilaan dhalay baa noloshiisu isbedelaysaa. Sanadka soo socda high school galaya. Asna buuggaan Informationkiisii oo dhan baa ku qoran oo ii keenay inaan aniga asagoo isla wuxuu qaadanaya subjectyadu qaadanaya aan isla qorsheyn. Saaxiibayaal, waa la doogayayaan la dacaron, ma garata? Reer waqooyiga waxay dhihi jireen, ninkii dhici jiray dhib kuma ahane, dhawaan baradka waa dheelaban. Mar Ilaah baan kuugu dhaartee, dhibka markaad ku soo maro dhagax yar baad noqonaysaa. Ma naxaysid, ma warwaraysid, ma isbedelaysid. Adduun subaxba wejiga ku yimaado yaad Ilaahay uga xamdi naqaysaa. Hadda exkiin iyo odayaalkiinii horeeta iyo guurka furniinku inuuba khayr idin yahay baa dhici kartay. Odayaalkiinii horeeta, niman yaw, hadda yaan cuqdad loo qaadina, ka soco meesha. Waana la isguursadaa, waana la kala tagaa. Waxay ku xun yihiinna hala sheego, waxay ku wanaagsan yihiinna hala sheego, xumaanta kaliya yaan la sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.